Nabaddu micno ahaan waxaa lagu qeexaa helisteeda degenaansho nafsi ah oo laga dareemo deegaanka lagu negi yahay, kana dhigan goobtaasu inay tahay meel ka madax bannaan dirir iyo damqasho dareen wehelisa. Nabaddu waa ereyga kaliya ee u taagan xaalka dunida. Waa mid ka mid ah asbaabaha bini'aadamku dunida ugu waaray tan iyo uumtiisa. Islii, rugta ganacsi iyo deegaamaysiga Soomaalida Kenya ku nool, waxaa jirtay waqti xasarado iyo xasilooni darro soo wajahday, haddana maarayntooda lagu xasilay ilaa iyo haddana nabad laga dareemayo. Islii oo mar ku sigatay inay noqoto meel bahalo galeen kadib markii la waayay kalsoonidii lagu dhaqdhaqaaqi lahaa oo horseedi lahaa isku socodka dadweynaha ee xaafadan. Intaasi oo dhan iyo ka badan waxaa u wacan kadib markii Islii ka dilaacday koox la magac baxday Superpower oo xadiday dhaqdhaqaaqii dadka ee xaafadda ku nool. Kooxdan oo dadkii oo idil ka dhigtay kuwo ay dilaan, wax ay dhacaan iyo qolo ay dhaawac daran ugu tagaan ayaa soo dejisay in dadku ay dareemaan xajmiga amni darrada deegaanka ka jirta. In la awoodi waayo in la tago goobihii cibaadada iyo allebariga ee masaajidka, in dukaamaysi iyo dhaqdhaqaaqii xorriyadeed ee isku socodka bulshada uu lumo, iyo heer ay gaartay kooxdan qof ay telefoonka gacanta ka furanayaan uu badbaado u galo guriga Alle xilli uu dhaawac ahaa ay ugu dabagaleen halkii uu ku badbaad islahaa.
Eightkii inay ahaydaan jeclahay iyo two oo tenkii labadaba xaafadda sixka iyo sevenka ay ugu qabsadeen dhacdooyin lamid ah. Mar hub baa laygu qabtay, marna telefoonka aan watay, inta weliba telefoon yar baan watay, marka laga qaadaa laygu nawardhabay. Maalintii ugu darneed waxay ahayd waddadan hadda General Muridi marka la dhisaayay yaa waxaa isoo gaaray anigoo shaqaale ah ayaa lacagta aan soo qaatay mushaarkayga ahayd macal telefoonkayga layga qaatay, oona layga qaatay Buumaane halkuu gaariga ka kala fireynaya, halkaas oo laygu qabsaday. Laba nin oo weliba gangster ay igu qabsadeen, oo mid uu Soomaali ahaa, laba nin madow ay ahaayeen. Marka sidaas awgeed ayaa maarata xoogaho aan.
Inkastoo wax walba bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, haddana Superpower Islii waxba ulamay harin markii loo fiiriyo sida xaalka uu ahaa ama uu noqday. Hadda isbeddel amni oo lagu naaxay ayaa bulshada halkan ku nool dareemayaan har iyo habeenba.
Wallaahi hadda waa iska okay, wax dhib ma jiro intii oo operationka oo la keeno oo booliista kale oo haweenka wareegto. Hadda xaaladdu waa sigsan tahay. Olka horena waxaa waaye kii kale muxuu ahaa mobeelka oo smartphone-ka maqribka hataa lama socon karin. Marka hadda waa iska okay.
Islii hadda maasha Allah aad iyo aad 100% nabad aan ku haysanaa. 6 saac, 7 saac, 5 saac aan soconaa. 15kii iyo 14kii wixii ka hore iyo 14kii iyo aad aan ugu dhibanay. Aniga laba telefoon laga qaatay, marna midiya xoogaa juq loogu siiyey, marna four-ga laga qaatay, marna five-ka laga qaatay, labada marba. Communityga Islii ugu habboon inta badan ninka hadda oo ciyaalka macnaha aad ula dirira Axmed Rashiid 100% waaba u duceynaaba dadka, laakiin waa habaaraan gobolkooda, laakiin anaga waa u duceynaaba. Marka xagga amniga fiina meeshaan rabnaa marnaa, inkastoo sharciga keen haddii lagu dhaho aad taagato, yani wax kale aan lagu dhehin. Aadaan ugu mahad celinaya guddiga xagga Islii aa ugu habboon.
Amniga wallahi jawi degan way hadeer. Waa 4 saac, 5 saac waa soconaysaa. Islii awal waxaa weeye hal saac haddii la gaaro iska dhaafa, casirkaa la isku yaacayay. Marka hadda alxamdulilah saacadaana soconaa, baashaalena waa danaysanaysaa, waa soo soconay, waa soo shaqaysanaysaa, waa soo laabanaysaa, waa baashaali kartaa, wax walba diyaar waa hadeer. Amniga aad buu u fiican yahay.
Wallahi amniga xaafadda Islii niyahow hadda aad iyo aad buu u fiican yahay. Isbeddel badan baan dareemaynaa marka loo eego siduu aduu sanad ka hor iyo uu ahaa. Marka haddeer wax badan baa isbedelay. Waxaa weeye xaafadda amnigeedu waa sugan yahay. Xilli kastaa qofku soo bixi karaa, soo adeegan karaa, masaajidka aadi karaa. Xilli waxaa jirtay qofku ay dirqi ahayd inuu magaranaysaa masaajidka intuu aado, salaada soo tukado, isagoo sayfan uu ku soo laabto gurigiisa. Laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baan dareemaynaa. Wax walba waa sidii loogu talagalaa isleenahay. Aniga personally layma qabsan shakhsiyan, laakiin wax badan baan dad la haysto, la baaranayo, la dhibaataynayo ayaan ka soo kordhacay. Marka waan arki jiray hameen iyo maalin. Aniga shakhsiyan Ilaahay waxba iguma tusin oo wax problem anu lama kulmin, laakiin tiro ma laha inta qof la haysto ama telefoon laga qaadanayo ama dhibaato loo geysanayo aan ka soo duldhacay oo aan arkay. Marka isbeddel weyn oo la taaban karaa niyo baa jiraan isleeyahay aniga shakhsiyan. Alxamdulilah isbeddel weyn baa jira. Qofku any time buu socon karaa, saacad allaale saacaddii. Kolley aniga shakhsiyan dana iga soo gasho magaalada inaan u soo baxo, waa soo baxaa. Salaad subax markaan masaajidka soo aado, Macnaha haddeer wax cabsiya oo ma garanaysaa Ilaahay subxana wa taala cabsiisa mooyaane qof bilow aadmiya laga baqayo oo xaafadda ka jirtaa ma jirto. Marka I believe in isbeddel weyn uu jiro oo sidii hore ka wanaagsan.
Waa jirtaa xilli way jirtay aad gurigaada aad ka soo bixi karin. Adigu waa xasuustaa inaad mobilkaada la soo bixi karin. Marka aad soo baxdid in lagaa qaadanayo waddada lagu galayo, xitaa ay dhacdo in ay toorey lagu geliyo, ay nafta meesha ku nafbaxdid ama markaas lagaa soo gaaro. Laakiin alxamdulilah, hadda mararka qaarkood ciidamaha shaqeynaya aad u kala shaqeynayaan. Waxaasi waxaa moodaa in mar hore laga soo gudbay. Alxamdulilah, Ilaahna u mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed. Jawiga Islii maasha Allah waa fiican yahay, wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah. Amnigu 95% aad u fiican yahay. Sida hore habeenadii oo layska wareegi jiro oo kale maan. Dhallinyarada xilliga hore waxay qabi jireen dhib dhanka taleefanada oo laga dafaayo, waxyaabaha oo iska tuugada oo ciyaalka iska raaraadsanayso, oo waxyaabahaas oo tuureyda iyo hadda alxamdulilah, laakiin
Cumar Axmed Nuux waa isku-duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxa uu noo sheegay inay kaalin weyn ka qaateen la dagaalanka Superpower.
Laakiin muddo kadib markii aanu arrimahan ka fadhiisanay, eenu meel dhignay arrimaha securityga, eenu guddi u saarnay, dowladdii kala shirnay, arrimaheedii markaas wuu wanaagsanaaday oo amnigeeda meel la saaray oo amnigeeda sidii hore uu ka fiican yahay zaaid, 100% aad buu u dhaamaa. Xaafadda hadda waa xaafadda keli aheed habeenkii wax dhac ama jeebsiib ama telefoon lala cararo ama waxaasoo dhan aan laga helin xaafadda Isli weeye.
Waxaan la kulmay dhalinyaro ka mid ahaa kooxdan, waxayna ila wadaageen waxay maanta dareemayaan.
Horta horta ku sheegay hore waxaa soo maray Suba soo maray. Marka Suba markaa soo maray waxay ahayd waqti waxay 2011, 2012, waa markaa aad u kacsan lahayd. Marka waqtigaas waxay ahayd waqti oo Suba ay lahayn power weyn, oo markaas waxaana bedelay oo meesha nagu sii baxayay Mungiki. Marka Soomaali waxaa ahayn anaga kacsan haynay, dad fara badan farabax ka sameynay. Marka laakiin berihii dambe oo libax na soo galay, libax aana soo galay, wallahi suuqa laga bixiyey. Laakiin weli kama lagama bixin, waa ku jireen. Laakiin anaga waalidiintii iyo waxaa dhahay fataxay markaa iska har dadkan, because Islii waxay ahayd meel shaqa la isku siinaya qabiil qabiil, oo waxaa lagu kalifay inaan Subaa noqono, in qof kasta meel kasta tagta uu leeyahay qabiilkay tahay, yaa ka tahay. Marka qof kasta qofka isaga oo la dhashay uu shaqaysan jiray. Marka haddii adi Nairobi Madina xamaaltu imaaday, shaqa lagu diiday, guri kale lagaa rabo, marka waxay ku kalifay saaxiibkii mushaarka soo qaatay inaad uga dhigto ka qad. Marka laakiin way dhacdaa. Adi waxaan wax soo baarnay, waxaa isticmaali jirnay mindi aad aad u weyn, because waxaa haysan dad oo na taakulay dhanka mindiyaa na taakulay. Anaga waxaan soo qaadnay mobilada alaabta aan u geenno. Marka adi iska system weyn waxaa wallahi Subaa oo socda meel ka xukuma lahaan jiray. Inta badan meelaan deganahay maqaasima waxay noo ahaan jireen guryaha la dhisaya. Marka xataa tan waa ku lahaan jiray xarumo weyn. Askarta nafti waxaa soo maray waqti askartan dhahan oo naga wareejiyey. Marka adi nowadays nin baana soo galay, waalidiinta waan dhaheen fataxay marina iyo anagoo iskuul iska laabana, qaar way tahriibeen, qaar ka Nairobi joogna waxaa waaye ictikaaf iyo Ramadaanka galeen. Marka farahan ka qaadnay, waxaas waan ka tooba keennay. Marka hadda wax dhib Islii ka taagan ma lahan. Kii dhibka wadi jiray iyo kii kaloo dhibka wadi jiray madda way wada socdaan, waa walaala. Marka wallaahi shaqadii sidii hore ma ahan. Marka nin kasta waxay noqotay inuu iska furto, because wax dhibka keenay waxay tahay haddii xataa ganacsi aad furato oo banaanka dhigto oo aad wax yar lagu soo diro, laga soo diray Maraykanka $100, laga soo diray $100 aad ku furtay ganacsi yar, markaa banaanka dhigtid gaanjo oo qaadi jirtay, anoo la ii soo diray lacag yar gaanjo ii sii qaaday. Marka xoola kama badbaadi lahaa. Wallahi waxay u kaliftaas ee toobaa. Marka hadda waa ka tooba keenay dembiga hore soo galay, Allah naga dhaafo. Anoo wax kasta waxaa la dhahaa, wax kasta waxaa la dhahaa niyo waxa ugu dambeysa waxay tahay ittaqullah. Marka ittaqullah ma raacin wallahi.
Waxaa waaye Islii xaaladaheedani xaalado kala duwan ay soo martay. Horta aniga Subaa waa galay, laakiin dadka waaweyn oo madaxda ah kuma jirin, magac bis ugu jiray, informationka iyo waxyaabaha qaar usoo ogaan jiray. Ma ogi, weligay iskuma dayin horta qof islaameed inta hor istaago wixiisa dhaca, laakiin tuug tuug le waaye isku mudoodid baa mid ama noqo qofka wax informationka keenaya noqo, ama waxaa noqotaa qofka wix soo dhacaya, ama waxaa noqotaa qofka wixii lasoo dhacsii gadaya sidii suuq geenaya. Waxaas dhan horta waxaa waaye kulligood isku mid waaye, hal shaqo isla wada hayaan, tuug tuug ma dhaamo.
Tuugna tuug magaado waa lasii wada yaqaanaa. Islii horta markii ay ahayd 2012, 2013 meelahaas, Superpower markay zaaid u kacsaneen, maalin waxaa xasuustaa sevenka uu dagaal ka dhacay.
Aday ahaan maxaa kuu qasbay inaad ku biirto kooxdan?
Aniga horta nin waxaa igu qasbtay anigoo high school soo dhameeyey. Waxaan dhameeyey school 2011, Wajir County aa kasoo dhameeyey, Nairobi aa imaaday, hawa college iyo waxaa bilaabay upgrading wax saas. Markaas kadib markii aan waayey nin jaamacaddii aan sii wadan waayey oo awoodadii noqon weysa inaan sii wato, oo waxaa waaye nolosha Nairobina ay iska adag tahay, ee waalidka ku leeyihiin maxaa qabataa, xaggee wax ku marayaan, see wax u wadaa. Niyo jaamacadda horta markaas iska joojiyey, waxbarashadii iska joojiyey. Waxaa waaye shaqaan raadiyey. Shaqada horta Isliina waxay ku saabsan tahay niyow waxaa waaye wixii maalinka aa cuni lahayd haddaa heshid, gurigaas keliya iskaga bixin lahayd lagama yaabo inaa heshid. Inkastoo sidaas tahay sidaas ku sabrinay, shaqada Islii waxay noqotay horta niyow qabyaalad, iyaa tahay, iyaa ku dhalay. Nin kasta wuxuu ka cabsanaya dhowni waxaad ama meel aad aqoon kaaga baxaan oo qofkan kuu shaqeynayo ku gaadaa ama wax kale kuu sameeyaa laga cabsanaya. Habartiyaas Islii shaqa laisku siiyaa. Inkastoo dadka aaminiinta ah ee meesha shaqo ka weynaya, aniga waxaa igu qasbtay inuu shaqo la'aan ay igu qasbtay. Arday maalinkaas horta igu yaabneed, cunugaas taleefanaa laga qaaday. Horta cunuga wuxuu isku dayaa inuu is adkeeyo, midaa xoogaa mindi inta la soo baxay oo waxaa waaye gacantuu ka saaray cunug. Dhiiggiisa markuu arkay xanuunsaday, taleefanku iska dhaafay. Taleefankii markii laga qaaday waxaa waaye looma dhaafine, caadi ah geetaa lagu qabtay, bangola madax loogu dhuftay cunug. Waxoogaa markuu xanuunsaday jeebkiisa gacanta la geliyey, xoogaa kumanaan ugu jireen waa lagala baxay, waalidkiisa waa lagala baxay, wax loo reebtay malahan. No maalinkaas ay ugu yaab badneed. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, markaas balwaddu isticmaalaya, laakiin balwadda zaid ma isticmaali jirin. Ilaahay amarkiis yar aa saaxiibanahay oo aqyaar oo markaas ani markaa form 3 ahay, asna form 1 ahay, aa saaxiibo ahayn, aa iskuulka ugu soo horreeyay, iskuul boarding soo dhiganaya, iskuulkaas waxaa la qaban jiray. Anigu yar ee qaraabihiina dukaan Islii ka furtay. Yarkaasaa wuxuu dhahay, "Niyow saaxiibkiyaa tahay, kaa maarmani, waa isla shaqaysanaynaa ee saaxiibo waa ku baryaa, waxaa kaa codsanaya inaa waxaan iska dhaaftid." Hayaan ku dhahay niyow. Haddana maalmahaas waxaa bilaabatay nin la dhaho Axmed Rashiid in Islii laaniyo Islii Superpower Soomaalida iyo Jariirta inay isku darsameen lagana sanaayahay. Taleefon haddaa la baxid nabad, taleefonkaas wadada kula maraysid inaad toosh la soo baxid moogi. Ilaahay amarkiisa Cabdirashiidkaasoo la keenay. Cabdirashiidkaas aniga waxaa igu horreeyay horta aniga markaa asaas kaga dhaafay, tartiib tartiib uga haray dadka asxaabteen uga haray, aa shaqadii fiican, shaqo fiican helay, shaqadii ka shaqeynaya. Markaa shaqada cabaar ka shaqeeyay, ninkaana soo baxay. Waxaa la bilaabay ilmaha in loo digo dhowr jeer, saddex jeer camal loo digaya. Ninka saddex jeer loo digo oo marka afraad lagu qabto waxaa waaye waa la dilaayay. Markaasna uu Ilaahay amarkiisa, Ilaaha baryay, yarka saaxiibkiina iisoo duceeyey, waalidkiina iisoo duceeyay, dhahay balwadda horta meeshaas iskaga dhaafay. Waxaa waaye horta marka aa wax qaadaysid balwadaas aa horta noogu darneyd mani wax aa keenaysa malahan qofka meesha aad midida gelinay. Balwadda marka iska dhaafay aniga horta waxaa waaye caafimaad dareemay, alxamdulilah. Awal waxaa waaye dhibaatooyin badan ee balwaddaas noogeysa. Markaa balwadda iska dhaafay, shaqadii iska watay, nolosheyda aa kusoo laabtay, dhallinyarnimadii mustaqbalkayga aa ka fikiray. Waxaa go'aansaday waalidkeyda, ducada waalidka Ilaahay aqbalay, waxaa go'aansaday waxaas dhan inaan iskaga haro oo iska dhaafo.
Yuusuf Xasan waa xildhibaanka Kamukunji ee xaafadda Islii.
Islii runtii waa meel aad iyo aad dhismaheeda uu hagaagay sanadadan ugu dambeysay. Xagga nabadgelyada aad baan u xoojinay. Nimankii tuugada ahaa iyo burcadkii ee kusoo degdegi jiray waan ka tirtirnay. Waxaa kaleeto oon aad iyo aad u dhisnay jidadka xaafadda, nalalkoo dhan xaafadda way nuureysaa. Berigii horeeto mugdi bay ahaan jirtay. Isgaarsiintu way meel kasta way ka furantay. Jidadka Jogoo Road gala, Juja Road ilaa Thika Road iyo magaaladaba baabuurta way iswada haystaan, oo markaa isgaarsiinta soo gelitaanka iyo kabixitaanku aad bay u sahlan tahay.
Xaafadda Islii ayaa ah xaafadda lagu yaqaano Soomaalida Nairobi. Xaafaddan waxaa ku nool tiro badan oo Soomaali ah, waxayna caan ku tahay ganacsiga. Dadka qaar waxay ugu yeeraan Xamartii yarayd marka loo eego Soomaalida faraha badan ee ku nool. Islii ayaa 30% soo saarta dhaqaalaha ismaamulka Nairobi sanad walba. Inkastoo wax walba bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, haddana Superpower Islii waxba ulamay harin marka loo fiiriyo sida xaalka uu ahaa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, anigoo ah Cabdiraxmaan Khaliif iyo dhammaan shaqaalaha RTN, waxaan leenahay Soomaaliyey nabad.